Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo aan diiradda ku saari doono xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Liibiya ee doonaya inay uga sii gudbaan dalalka Yurub, kuwaasi oo xilligani dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha ku wajahaya xabsiyada ku yaala dalkaasi ay gacanta ku hayaan dowladda dalkaasi ka arrimisay iyo sidoo kale kooxda Soomaalidu ay u taqaano magafayaasha. Dadaal badan oo kooxda ka tirsan muuqaalbaahiyaha SBTV ay sameeyeen waxa u suurto gashay inay la xiriiraan Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, islamarkaana xabsiyada dowladda iyo sidoo kale kuwa magafayaashaba ay gacanta ku hayaan soo maray. Ismaaciil dhibaatooyin kala duwan ayuu kala kulmay xabsiyada dowladda Libiya ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale kuwa ay gacanta ku hayaan kooxda magafayaasha. Ismaaciil waxaan ka wareysan doonaa xaaladda xabsiyada iyo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi dhibaatooyinka ay ku wajahaan xabsiyada dalkaasi ku yaala. Waxaana jeclaan Ismaaciil inaan muuqaalkiisa idiin soo baahino oo aaladda fogaan aragga ee Zoomka iyo Skype-kaba aan kala xiriirno, balse Ismaaciil waa ka cudur daartay midaasi oo waxaa inoo suurta gashay inaan codkiisa oo keliya idiin soo baahino. Ismaaciil hadda si toosa ayuu qadka ugu jiraa. Ismaaciil, soo dhowow. Bal waxaad aniga iyo dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya nooga xog warantaa dhibaatooyinka xabsiyada dalkaasi Liibiya ku yaalay kala kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Liibiya.
Waan dhawahay Samiir, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga SBTV. Haddii aan guda galo arrimaha Libiya, Libiya dhibaatooyinkooda aaday u fara badan yihiin. Waxay kasoo bilaabanaysaa saxarihii u dhexeeyey Sudan ilaa Libiya. Waxaan kusii xigi doono magafihi. Waxaa ku xigo markii aad imaatay caasimadda oo laga yaabo inay ku xiraan ciidankii dowladda, maadaama tahay qof bilaa sharci ah. Waddanka Libiya dhibaatooyinkiisa kasoo bilowda saxaraha waxaa ka mid ah in intaa saxaraha kusoo jirtid aanan lagu siinayn wax sahay ah ama wax cunno ah ama wax biyo ah.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jirto magafaha markaa imaatid ciqaabooyin fara badanaa lala kulmaa, sidii in koronto lagugu dhejiyo, sidii in maaragtay lagugu garaaco qulo waaweyn ee dad xooxoogan maaragtay ay kireysteen ay kugu garaacaan. Sidoo kale in lacago aynan faamilkii aynan awoodin lagu weydiiyo, inaad meesha aad ku daahdid oo ku habsaantid ee ciqaabaadka kugu bataan waxa kugu kalifayo lacaga xad dhaafaya dadka weydiiyaan, taasoo sabab u noqonaysa inaad waqti dheer kusii jirtid meeshaas.
Waa tahay. Ismaaciil, adigu goormaad gaartay dalka Liibiya?
Aniga waxaan gaaray sanadii 2021-dii bishii lixaad aan gaaray.
2021-ka bishii lixaad ayaa dalka Libiya gaartay. Waa tahay. Marka Ismaaciil, bal waxaad inooga warantaa waxa kugu dhaliyey in dalkaagii hooyo aad isaga tagto, islamarkaana Liibiya adigoo og dhibaatooyinka ay kala kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed inaad tagto.
Walaal, horta waxaa jirto, waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Dhalinyaranimo iyo buufis iyo waxba waxaana qaaday Yurub iyo waxba soo arkaan islahayn, laakiin kumaana fikirin in dhex ay ku jiraan bahallo dadka cuna inay ku jiraan dhex kumaana fikri jirin. Haddaan maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo idaacadaha iyo waan ka maqli jirnay in ay dhibaato jirto, laakiin sidaas uma weyneysano. Waxaa nagala fududaatay dhanka Yurub iyo mustaqbal yaallo iyo rajo iyo waxbaan naawuleynay.
Ismaaciilow, markii aad Muqdisho ka baxaysay safar dheer ayaa gashay. Bal waxaad inooga warantaa safarkaasi iyo sidoo kale cidda Muqdisho kaa waday oo ilaa iyo Liibiya kuu sahashay inaad tagto.
Horta waxaa jiro magafaha shabakad dow leeyahay. Tiradii ka bilaabanayo ilaa iyo Soomaaliya, gobol walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba tagayo. Shabakado isku xirxiran oo lacagta kala qaybsado, wax oo maaragtay wax isla farsamay leeyihin. Meel walba oo tagtidna way joogaan Soomaaliya 18-ka gobolba.
Waa tahay.
Anugu waxaa la xiriiray nin magafaha oo Suudaan joogo. Ninkaas magafaha Suudaan joogaa meel walba uu mar yidhaayo maraayay, istaag walba uu mar yidhaahna maraayay. Ilaa aan Suudaan ka tago. Suudaan adiga markaa tegayna haddana asigaa gacantii kusii dhigay. 8 cisho muddo ku simanaan jooga Suudaan, saxariyaan aan markaas kusoo tuurtay.
Waa tahay.
Qoladii kale oo saxarana lagu wareejiyey, saxaraha sii marsiinaysa.
Ismaaciil, waxaad sheegtay in koox magafaha la shaqaysa oo shabakada gudaha dalka ay ka howlgasho, kuwaasoo halkan kaa waday. Bal dadka Soomaaliyeed iyo anigaba waxaad sharaxaad inaga siisaa intii aad safarkan Libiya aad ku tagtay aad ku guda jirtay dhibaatooyinkaad la kulantay iyo inta dhalinyaro aad ku baxdeen.
Horta annaga waxaan ku soo baxnay magaalada Muqdisho laba ruux.
Waa tahay.
Laakiin Suudaana waxaan ugu nimiday ilaa iyo 34 kale oo Soomaaliya oo gobolladii kale ka kala yimiday, ilaa iyo Soomaali Etoobiya, ilaa Soomaali Kenya.
Waa gartay, Ismaaciil.
Marka Suudaana nala ka soo wada kaxeeyey intaynaas anagoo 36 qofa. Waxaa saxarihii Suudaan waxaan ku jirnay 3 cisho, saxarihii Liibiyana saddex kalaan ku jirnay. Kuleylkana aad ugu darnaa bisha lixaad ilaa bisha shanaad oo bilaha ugu kuleylka badan leh saxaraha Liibiya iyo Suudaan.
Waa tahay.
Waxaa nooga dhimatay saddex wiil oo Soomaaliya iyo hal Eritriana.
Waa gartay. Marka Ismaaciil, saddexdaas wiil halkey ku dhinteen? Magacyadoodan miyaad noo sheegi kartaa?
Saxaraha waxay ku dhinteen Liibiya markii kii Suudaan laga soo dhammaaday oo kii Liibiya u bilowday, xuduudka Liibiya aan bilownay ay ku dhinteen.
Waa tahay.
Marka magacyadooda kolley magacyo maaragtay hadda aan xasuusan kara maaha. Bashiir mid la yidhaahdo oo reer Borama, Jabuuti wiil kaloo la yidhahdo asigana reer Borama, iyo wiil kaloo Cali la yidhaahdo reer Muqdisho.
Waa gartay. Marka dhalinyaradaasi xilliga ay geeriyoonayeen, dhibaatada ay la kulmeen maxaad nooga sheegi kartaa, Ismaaciil?
Waxaa jirtay 3 cisho aan la soconay qoladii Suudaan ay nawadeen, gawaarida cabdibilayaasha ay Soomaalida u yaqaaniin ana laku waday, saxaraana lagu marsiinayay. Wax sahay ah iyo wax ku talagalo annagana lagu talagala ma jiraan. Wax walbo ee ayaga wateen shirkay ku wateen.
Idinkana wax sahay maadan wadan?
Wax sahay annaga maba wadanba, dad la wado oo macnaha aan iswadi karin oo annaga awalba mas-uul laga yaho, gacanba gacan noo soo dhiibaysaan ahayn. Waxaan meel ka qaadanay waxaan qaadan karnay malehe, lacagna maba wadan.
Waa gartay.
Guri iyo qol iyo aana laku qarqarinaya inta aan Suudaan joognay.
Waa gartay. Marka dhalinyaradaasi iyo idinkaba waxaad la kulanteen dhibaatooyin adag intaad safarka ku jirteen oo biyo yari ay ugu horeyso ama biyo la-aan.
Biyo la-aan ay ugu horeyso, meeshana aad ay u kulushahay, canfi iyo kuleyl aan la qiyaasi karin garigiisa. Waayo gaariga hadduu istaaga xataa waxaa ku siganaysaa in maryaha ay gutaan, in ay jirkaaga maaragtay oo caadi adigoo ujeedo uu soo tago. Marka oonka sababta keenta waa kuleylkaas aad ku daran. Raggiina dee oonay u dhinteen oo dhiiga halkaas qanjiraha meesha ay duufta dadka kasoo istaagto naga soo istaagayay, inkastoo marooyin annaga aan afka ku duubanay. Afartaas ruux hadda kolley Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay inay oonkaas ay u dhintaan.
Waa tahay. Markii dhallinyaradaasi ay geeriyoodeen, maxaad samayseen adigii dhallinyaradii kula socday?
Walaal, horta safarkeena waxaa ka dhignaa hal maalin aan ka dhigneed oo Libiya, xuduudkii Libiya waa soo galnay gudaha gobolka ugu horreeya Kufra la yidhaha bilaabnay saxrihiisii. Kufradii intii aan ku jirnay baa markii ay dhinteen afartii wiil waxaan ku niri annaga ma socono. Wiilkii ugu horreeyey markii uu dhintaan niri annaga ma socono, gaarin raaci mayno, halkaanaan ku wada dhimanayna, haddii kale biyahana la siiyo. Marka waxay ku qasbanaadeen inay kas yaroo biyaha ay wax furarka 20 litrilayaasha la eg camal ay afka noo kakabadsiiyaan si aan energy ugu helo. Taas ayaa noo suuragelisay in aan soo gaarno magaalada Kufra, taas oo ku yaallo Ngafihi.
Marka saddexdaasi wiil ee intii aad safarka ku jirteen geeriyootay, idinkoo duugin miyaad ka tagteen mise waad duugteen?
Laba ruux horta lama duugin oo saxriya lasoo dhigay. Hal ruuxna annaga aan duugno iskugu tagnay oo gacmahayna ciidan ku qofnay, aan badiil aanan haysan, waxba aan haysan, ciidda saxrahan kastay jilcan tahay, gacmahaynaan ku xaxaarnay, kadibna waan ku ridnay. Wuu noo muuqday xataa jirkiisii iyo wejigiisii iyo dharka uu wataa noo muuqday xitaa. Aad maanan waan dhignay, waan dhigno, ciid yaraasaan ugu shushugnay intaa awoodin.
Labadii kalena saxaraha ayaad dhigteen, kadibna waa iskaga tagteen.
Saxarahaan dhignay waan ka tagnay, waa awoodi weynay inaan la duugo, waa la awoodi waa. Xitaa kuwii gaariga waday ayagaa kaxeeyeyba. Xataa haddii aan isku dayi rabno aan yidhi aan asturna meydka, ayagaa yidhi waa raacaysin gaariga.
Miyay jiraan marka, Ismaaciil, dhallinyaradaasi oraha idinla wadaageen ka hor inta aysan geeriyoon oo aad noo sheegi karto?
Wax oraaha kama hayno, kolley wax oraaha kama hayno. Muhiimadooda waxay ahayd biyo iyo waxaas inay helaan. Fikirkooda ugu weyn biyo, biyo ayagoo dhahay mid walba nafta ay ka bixisay. Intii markii ugu dambeysoo laga haa inta badan saddexdooda waxay ahaan biyo iyo biyaan rabnaa, manaan awoodin biyo, annaga yaa biyo la-aan haynba.
Waan gartay, Ismaaciil. Markii aad Liibiya gasheen, bal maxaad la kulanteen marka oo safarkii dhibka badnaa aad dhaafteen?
Markii aan ka gudubnay afartii ruux naga dhimatay, guri yar oo magaalada Kufra duleedkeeda ku yaallo baa nala geeyey. Biyo iyo waxbaa naloo keenay, cunno si fiican aan wax u cunnay, biyana u cabnay. Maalintii xigtay baa naloo soo waday magaalada Kufra gudaheeda, banaanka ayadana geeskeeda kale oo galbeed, xeradii magafaha oo ku taalo.
Waan gartay.
Dad annagu waxaan ahayn hamigooda ugu weyn oo ahaa sidee biyo ku heshiin, sidee cunto ku hesheen. Nin Liibiyaan aan na kaxeeyey. Ninka Liibiyaanka wuxuu nagu yidhi Biyo waa helaysaan, cunto waa helaysaan, saabuun waa helaysaan, wax walba waa helaysaan. Waxba ha ka fikirina, waxaan idiin wadaa guri aa wax walba ka helaysid.
Waan gartay.
Xeradii markii aan nimadayna waxa uu noo sheegayo wax ka duwan aan ku aragnay, oo safa intana la geliyaa qof walbo ciqaab lagu soo dhaweynayo, wax la yidhahdo kibir jibin oo laga yaqaano xerooyinka magafaha.
Waan gartay.
Marka kibir jibintii oo ciqaab ah, halkii ninba hal safaa sas la isku gelinayaa. Safka marka xabad xabadaa laydinla baxaa, qolka laydinla galaa. Qofka qolka la geliyo asigoo qaylinayo, asigoo si un biniaadan u qaylin u qaylinaya arkaysaa. Waxaa loo adeegsanaya koronto, wax kale, qolalka qolka ciqaabta la yidhaha, qolkaas oo soo dhaweynta waxbaa la isku adeegsanaya, ul iyo jirdil aad u sarreeyo. Marka qof walba qolka markuu saas usoo maro waa laga soo qaada, haddii kasoo soco waayo, hadduu kasoo socdana waa kaa qolkii kaloo caadiga dadkay ku jireen ay galaysaa.
Waan gartay. Marka imise ayaad ku xirneed marka adi ahaan, Ismaaciil ahaan, xabsiga magafaha uu gacanta ku hayo? Dhibaatooyinka aad kala kulantana maxaad nooga sheegi kartaa?
Aniga ahaan waxaan ku xirnaa bil iyo baraan ku xirnaa, muddo bil iyo 13 cisho, 14 cisho gaarayso.
Muddadaasi marka Ismaaciil maxaad la kulantay?
Waxaan la kulmay in rag aan meesha ku bartay oo asxaabtayda, rag ila socday oo asxaabtayda ay meeshii ku naf go'aan, ay ugu naf go'aan silaca meesha ka jiray, ciqaabaadka meesha ka jiray.
Waan gartay.
Taasaa murugo weyn ugu dhalisay, fikir badan, isku buuq badan, maxaa maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay maskaxdaada dhibaato u geysan karo aan kala kulmay meeshaas.
Bal Ismaaciil, waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo haddadan aan kula hadlaya qorsheynaya inay dalka Liibiya soo gaaraan oo magafahaas gacantooda ay soo galaan si ay uga sii gudbaan dalalka kale ee Yurub. Bal waxaad dhallinyaradaasi ku daawanayso sharaxaad rasmiga ka siisaa dhibaatooyinka aad sheegtay in saaxiibo badan ood adigu lahayd ay ku nafwaayeen jirdilka loo geysanayo xabsiga gudihiisa. Bal sharaxaad kooban naga sii.
Walaal, meeshan waxa ka jiro wax la qiyaasi kara ma aha. Yurubta loo ordaayana uma qalanto ciqaabta aad u maraysid, aad ka maraysid Libiya iyo Yurub iskuma qalmaan, iyo lacagta kaaga baxaysa iyo kalifaadda aa waalidkaa kalifaysid iyo Yurub iskuma qalmaan, wax isku qalma ma aha.
Waan gartay.
Anugu waxaa dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo, ayagaa maanta naga fursad fiican, ayagaa maantay waalidkood la joogo, ayagaa maantay dad ay luuqad yaqaanaan iyo dad ay maaragtay la dhaqmi karaan la joogo. Inay meel u dhaanto Soomaaliya inay helaan ilama aha, mana jirtaba meel Soomaaliya ka fiican uu qof Soomaaliya ku noolaa karo.
Waa tahay. Marka dhallinyaradaasi waxaa sheegtay in si xun loo ciqaabay. Ciqaabta aad, Ismaaciil, dhallinyaradaasi iyo adigaba aad la kulanteen maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, waxaa ka mid ah in jirdilo bahal ul la yidhaahdo BBR oo aad u adag oo ka samaysan macnaha shamiito camal uga samaysan waa la isla dhacaa. Sidoo kale waxaa jirta koronto la iskaga qabto meelahan kelkesha iyo meelaha la iskaga qabto oo keeni kartaba inay meesha duleeshanto ama ay saameyn yeelato, kelidaadi burbur noqoto. Asxaab badan oo aan lahaa xataa markii magafii lacagta laga soo bixiyey Tripoli aan soo gaarnay, Tripoli ku dhex dhinteen faadkii ay kasoo qaadeen korontadaas.
Marka adi ahaan, Ismaaciil, ma noo sheegi kartaa lacagtuu magafe kaa qaatay ee kuu suurtagelisay in xorriyaddaada aad hesho?
Waxuu magafe iga qaatay lacag gaaraysa $14,500.
Imisuu kaa qaatay, Ismaaciil?
$14,500.
Waa gartay. Lacagtaasi markii lagaa qaatay kadib waxaad sheegtay in xabsiyada dowladda haddana aad gashay oo dowladda Liibiya ay gacanta kugu dhigtay. Iyaduna wax dhib aad kala kulantay miyay jiraan?
Haa, xabsiyada Libiya walaal wax dhibaatooyin badan ka jiro. Waxaana la isku qabtaa si maaragtay tusaale hadda aniga markii aan xeradii kasoo baxay oo aan imiday Tripoli, caasimadda Libiya, waxaan joogay muddo bil ah. Anoo muddo bil ah joogay baa habeen ay iisoo dhaceen, guriga noogu soo dhaceen. Raaf la yidhahdaa ka jiro oo dadka lagu raafa ajaanibta ah. Raafkii aan ugu dhacay habeenkii nala kaxeeyey, habeen barkii xabsigaa nala geeyey. Xabsiga waxaa ka jirto cuno la'aan ba'an, boos aad seexatid aan lahayn. Haddana qofka hadduuna wax cunayna xataa inuu hurdo uma suuragelayso, oo 800 oo ruuxa waxaa la iskugu keenaa hal hangar, hal hooloo yar oo adiga loogu talagalay ilaa 100 qof, 800, 900 oo qof laisla soo gelinayaa. Meel ay kala seexdaan ma laha. Fadhi waa adigu fadhi haddaa heshidba alxamdulilah aad leedahay. Sidoo kale waxaa jira ciqaabaad ayagana ay ku geysanayaan ciidamadaas Libiya. Waxay ku leeyihiin hala buuqin, hala seexda habeenkii. Cunadii marka maaragtay dhibaato cuno yari oo waxaa jirto aad u daran, ayadana xabsiyada ka jirto. Waxaa jiro in jir aa ka jirto. Waxaa kaloo jiro in maaragtay markii uu dhakhtarka iyo hay'adaha ay imaadaan in hay'addii adiga laydin kala qarin aad u sheega lahayd caafimaadkaaga iyo sidaa tahay.
Xabsiyada naftooda waa lagu dhintaa, rag badanaa ku naf waayey, Soomaali iyo ajaanib bala, ayagoo macnaha xanuunsan la iska indha tiray, dowladda Libiya iska indha tirtay, ay ka qarinayso adigii iyo hay-addii ku ida dhex galaysaa maaragtay ciidamada Libiya.
Waa tahay Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad anigii shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan aad inula wadaagtay dhibaatada ka jirta dalkaasi Libiya. Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga aadna siisay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan diiradda ku saaraynay dhibaatada xabsiyada ku yaala dalka Liibiya ay kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyadaasi. Waxaana barnaamijka qadka taleefonka igala qayb qaadanayay saaxiibkay Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Liibiya, islamarkaana dhibaatooyinka adag kala kulmay xabsiyada ku yaala gudaha dalkaasi Liibiya.